Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeya xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya oo baruursiga aadka u ballaarana ee ka soconaya dalkaasi iyo dagaalada culus ee halaaga ee dhimashada iyo dhaawaca keena ee dhacay ee ka dhacaya waqooyiga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa doonaya hal mar inuu tijaabiyo awoodiisa military, gebi ahaana uu weerar ku qaada ciidamada TDF ta ee deegaanka Tigray ee dhulka ballaaran qabsaday ee koonfurta Tigray iyo ciidamada dalka Eritrea ee gebi ahaanba gudaha u galay deegaanada Tigray iyo Canfarta. Sidoo kale gobolka Amxaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo xadhkaha goostay, gebi ahaana lasku riiqmay. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa tira beel ah. Gebi ahaana xogaga Amxaaradu qarka waxay u saaran yihiin gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan gobolkaasi, ciidamada militariga dalka Itoobiyana ay gebi ahaanba ay ka saaraan gobolka Amxaarada. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa buuq weyn uu ka taagan yahay tallaabada uu qaaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ah ee uu ku ansixiyey wax loogu magacdaray 24 maamul magaalo ama council iyo ugu yaraan 15 degmo iyo 4 gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida kusoo biray. Gebi ahaanba mucaaradadii ugu ballaarnaa ayaa bilowday Addis Ababa, dalka deegaanka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa. Dhammaan qayladhaanta ayaa isqabsatay, waana la qaadacay sida ugu badan. Gebi ahaanba waxaa halkaasi kasoo yeedhay xaaladda ayaana marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya waxaa ka soconaya dagaalo culus oo jahooyin badan ka bilowday oo u dhexeeya xogagaas iyo ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale militariga Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa dhufayska iskugu jira, saacad kasta ayaa xabaddu qarxi karta. Ciidamadii abid ugu tirada badnaa ayay labada dhinacba ay soo geliyeen Balad Xaawo. Sidoo kale Somaliland iyo Puntland waxay diyaarinayaan tallaabo military oy doonayaan inay wax ku xalliyaan. Gebi ahaanba shirarka ka soconaya Laascaanood way qaadaceen, waxayna ugu magacdareen inay soo afjari doonaan, gebi ahaana ay ka guulaysan doonaan. Dhinacyo badan ayaana ciidamadu kasoo siqayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Ikhyaara Ibraahim sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la yeelanayo siyaasiyiinta iyo gebi ahaanba waxgaradka guud ee dalkaasi Itoobiya, uu kala tashanaya xaaladda guud ee dalka iyo tallaabada ugu habboon ee midnimada iyo wadajirka dalka lagu badbaadin kara baa la yidhi, sida lagu qoray gebi ahaanba taytalka guud iyo dooda shirkaasi. Waxaa la yidhi dalku waxa uu wajahayaa khatar weyn oo kaga imanaysa ee dhanka waqooyiga ama gebi ahaanba dowladda Eritrea ee dariska nahay oo hubeynaysa gebi ahaanba xogaga Tigrayga iyo xogaga Amxaarada oo wada weeraro joogtaa iyo dagaal aan kala joogsi lahayn. Gebi ahaan Abiy Axmed ayaad moodaa inuu cabsi weyn ka qabo dagaal uu qaado oo go-aan adag leh. Waxaadna moodaa inuu ra-iisul wasaaruhu uu weli la tashiyo ka sameynayo dagaalka nooca uu noqon karo, inuu hal qof uun kasoo dhexbao oo taad ka qurux badan iyo gebi ahaanba cabir wanaagsan oo lagu guulaysta bixiya. Xogaga Tigray ayaa saacadihii lasoo dhaafay magaalooyin badan qabsaday oo koonfurta Tigray ah, iyadoo xogtu ay sheegaysa inay caasimadii guud ee gobolkaasi ay la wareegeen ciidamada loo yaqaano TDF ta ee deegaanka Tigray. Ciidanka Tigraygu niyad sami weyn ayay u hayaan inay gobolkaasi xoraystaan, maadaama gobolkaasi uu gacanta ugu jiray militariga Itoobiya iyo jamhaddii iyo xogagii gebi ahaanba ka goostay Tigrayga ee Getachew Reda ka amar qaadanaya iyo saraakiish maalmihii ugu dambeysaba halkaasi kasoo hanjabayay.
Ee sheegayay inay qabsanayaan Maqaliya guud ahaanba gobolka Tigray. Ciidanka Tigray ayaa si weyn ugu gacan sarreeya deegaanadaasi, welina wax iska caabin ah oo weyn mayna ka helin gobolka Raaya, welibana waxay qarka u saarayiin guud ahaanba gobolkaasi inay gacanta ku dhigaan. Ciidamada Eritrea ayaa sidoo kale xogta sheegaysa inay deegaano hor lahayeenoo gudaha u galeen, halkaana ay ka wadaan dhadhaaqyo xooggan oo milatari. Ciidanka milatariga Eritrea ayaana cabsi weyn ku abuuray Addis Ababa qaabka ay wax ku wadaan iyo gebi ahaanba dhulka hor leh ay qabsanayaan, ayagoo ogolaansho uga haysta xogaga TPLF ee sida weyn ugu dadaalaya inay xidhiirka u jaraan dowladda Itoobiya ama Addis Ababa ay isku shubaan, haddii kale tahay xukunkaba kala wareegaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Magaalada Maqale ayayna ka soconayaan kulamo go-aano adag lagu qaadan doono dhowaan. Sidoo kale gobolka Canfarta ayaa wajahaya khatartii abid ugu ballaanayd oo kaga imanaysa dalka Eritrea iyo xogaga Tigray ee gobolkaasi, ayadoo shacabka Canfarta lagu wargeliyey inayna xabad qash ka siinin, aynan isbeddelka ay u hoggaansamaan. Maamulka Canfarta uu hogaamiyaa ninka lagu magacaabo Awal Arba iyo milatarigaba gebi ahaanba waxaad moodaa inay jahawareer badan ay wajahayaan, maadaama shacabkii Canfarta ee loo baahnaa inay difaaca qayb ka noqdaan ay gacanta ka taageen dagaal ay la galaan Tigray. Ciidamada TDF ta ee deegaanka Tigray iyo Eritriyaanku kulamo iyo waxay wadaan damaashaad iyo gebi ahaanba inay marba marka ka dambeeya ay taageero weyn ka helayaan ee gobolkaasi, xogta sirdoonna loo siinayo si maaragtay isdaba jooga oon kala go' lahayn oo ay ku helayaan inay xogahooda sirdoon ay helaan ee gobolkaasi dhaqaaqyada ka soconay. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ku sugan mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo ugaasiyada, garaadada, suldaamada ugu badan ee ku biiray siyaasiyiinta mucaaradka, waxayna la sheegeen in ayna aqbali doonin waxa ka soconaya gebi ahaanba deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumarna ay sharciga la tiigsan doonaan. Waxaana dowladda federaalka Itoobiya in looga baahan yahay inay maqasho qayla dhaanta kasoo yeedhasha shacabka deegaanka iyo gebi ahaanba shacabku juujuubka iyo caburinta ay ku jiraan iyo kala geynta iyo burburka weyn ee gebi ahaanba soo gaadhay haykalkii dowladnimo iyo meeqaamkii dowladeed ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sida koox yar oo danaysato ah oo gebi ahaan baan ka naxaynin shacabka iyo taariikhdii iyo sooyaalkii deegaanka Soomaalida ay deegaanka ugu haabsadeen. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ee ah inuu deegaanka Soomaalidu noqdo 15 gobol, 110 degmo iyo gebi ahaanba 30 ismaamul magaalo ayay gebi ahaanba ka hor yimaadeen shacabka deegaanka Soomaalida 95%. Gobollada sida weyn u qaadacay ee shirkan iyo wixii soo baxayba ku dhawaaqay waxaa ka mid ah gobolka Afdheer, gobolka Nogob, gobolka Erar, gobolka Qoraxay, gobolka Doolo, gobolka Faafan iyo gebi ahaanba deegaano badan oo tiro beel ayaa qaadacay intooda badan wixii ka soo yeedhay Mustafa Maxamed Cumar iyo dowladdiisa iyo wixii loogu sheegay in la ansixiyey ee goboladan badan ee tirabeelka kusoo beelaya ee deegaanka Soomaaliya. Tii horaaba dab loo waayay, tu kalena maxaabad ka sheegi ayay shacabku tusaale ka dhigteen, oo degmooyinkii hore ayaba qaybo ka mid ah doorashadii hadda ugu dambeysay ayna xildhibaano iyo matalaad aan lahayne, boqolaalka kale ee hadda gadaal laga keenayo meesha la geyn doono ayay dadku yaaban yihiin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaana tallaabada u qaaday loo arkaa in ay tahay mid qar iska tuurnimo ah oon gebi ahaanba la aqbali karin, aynana tahay mid ujeedo gaara laga leeyahay iyo gebi ahaanba caburin iyo kala geyn bulsho oo weyn oo lagula kacay shacabka gebi ahaanba deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, gobolka Gedo ee Jubbaland ayaa wajahaya weeraro isdaba jooga iyo ciidamo tirabeela oo weli qulqulaya, iyo Jubbaland oo doonaysa Raaskaambooni taariikhdii ay ka dhigtay mid lamid ah inay ka dhigto Balad Xaawo. Ciidamada Birjeex, ciidamada loo yaqaano Abris, ciidamada sidoo kale Qalcadda iyo kuwo badan oo hor leh ayaa la sheegayaa xoguhu inay halkaasi gaadheen si ay u xoojiyaan ciidamada halkaasi ku sugan. Waxaana loo qorsheeyay weerar cayiman.
Oo hal mar gebi ahaanba lagu soo afjarayo waxaa deegaanadaasi jooga ee taabacsan dowladda federaalka iyo maleeshiyaadka uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Xaalka ayaana cirkaas kusii shareeraya. Sidoo kale SSC Khaatumo ay u badan tahay in la weeraro. Puntland iyo Somaliland ayaana qorshe weyn diyaarinaya oo gebi ahaanba ay ku weerarayaan deegaanadaasi. Xaalka ayaana marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraya. Barnaamijka shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynana khiyaar. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.